Haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhiga VOA. Toddobaadkan waxaa soo jeedinaysaa Zahra Cabdi Axmed.
Magaalada Hyderabad ee dalka Indiya oo ah magaalo ay degan yihiin in ka badan 10 milyan oo dad ah, waxaa u badan dadka muslimiinta ah ee dalkan Hindiya ee ku hadla afka Urduga, waana xudunta isbitaallo, dhakhaatiir iyo xarumo caafimaad oo dhammaantood leh takhasus kala gedisan. Taasi ayaa sabab waxay u noqotay in Soomaali badan ay u noqoto halkan hiigsi caafimaad. Waxay ka kala imaanayaan gudaha waddanka Soomaaliya iyo dabaddaba. Waana barnaamijkeenna Bandhigga VOA-da ee toddobaadkan qodobka aan ku eegi doono. Magaaladan taariikhiga ah ee Hyderabad waxa ay leedahay xarumaha ugu waaweyn dalkan Hindiya ee dhinaca caafimaadka, takhasusyada kala gedisan iyo cilmi baarista dhinaca caafimaadka, kuwaasi oo lagu ogaado cudurrada. Magaalada oo ah magaalo maciishadeeda iyo kirada guryaha ay raqiis yihiin marka loo barbardhigo magaalooyinka waaweyn, ayaa iyadoo ah magaalada afraad waxa ay leedahay dhinaca kaleeto dad ajaanib ah oo aad u fara badan, Soomaaliduna ay ka mid tahay, oo halkan usoo doonta caafimaad. Maxamed Inshaar Cumar waa mid ka mid a dadka caafimaadka u yimid dalkan. Waxa uu xaalad caafimaad uga soo tegay gobolka Gedo. Wuxuu iiga warramay xaaladiisa caafimaad iyo waxa ay u noqotay magaaladan halkii uu usoo aaday beegsiga caafimaadka.
Waxaan u imaanay takhaatiir wanaagsan oo aad kuugu shaqaynhayo oo ku baarahayo oon iskaa dhaadhaafinaynin, oo baaristaada intaasoo xafiisa, intaasoo takhtar oo fadhida lagu leeyahay, kaas mar kaas mar kaas marku leeyahay, oo si fiican kuu soo dhoweynayso. Sidaasaa kusoo doorta iyadana. Lambarka labaadna waa dad soo dhoweyn badan, Soomaalidu aada isugu timaado, aad moodaysa dhaqankii Soomaalida intay la qabsadeen sidii Soomaalida inaad sooma afka uma ogaya xoogaa kala duwane dhaqanka haddaas waa dadka Soomaalida oo kalea. Aad iyo aad baa libilahan yaan ugu bogay.
Waxa uu ii sheegay Maxamed Inshaar in xaaladiisa caafimaad oo ahayd xidido dhiigga ah oo qaarkood xirmay awgeed halkan daawo looga helay.
Caafimaad baan halkan usoo doontay la yidhaha magaaladan ee Hindiya yaan usoo aaday, anoo jiro uu maaragtay kala gedisan oo ilaahay xanuun ah oo ilaa 10 sano i hayay baan qabay. Marka xanuunkaasuna wuxuu ahaa xanuun takhaatiirtii Soomaalida ay aad wax uga qaban waayeen. Qoladii uu dhiig iga qaadaba waxay yidhaahdaan ama ibaartabo waxay daawadooda waxba waa ka garan waaye. Ilaa 10 sanaan kusoo noqnoqonayay, midna hadda wax caafimaad oo ka dareemay kama aanan helin. Ka dambe waxaan soo baxay hadda bishii 11aad baan soo aaday Hindiyo. Marka Hindiya haddaan imid, takhaatiir fiican baan ugu imid, baaris bay igu sameeyeen, dhiigag badan bay iga qaadeen, iskaan bay isaareen, waxbay igu sheegeen. Madaxa xanuunku u badnaa, xanuunkii madaxa ahaa iyo jirka oo dhan xanuun madaxa ka bilaabmahayo oo madaxu dikaamahayo oo xidhiidluhu boodahayaan oo yaan qabay. Marka waxay yidhaahdeen jiro kala dhiigga iga qaadeen oo iskaan isaareen, waxay yidhaahdeen waxaa ku hayo jiro kale ma qabtid, waad fiyowda sida kale, laakiin xididka dhiigga wado oo madaxa aado oo madaxa dhiigga siiyo yaa xiran, 80% baa xiran.
Dad badan ayaa waxa ay qabaan cudurro kala gedisan dalkanna waxay u yimaadaan si ay uga helaan dhakhaatiir caafimaad oo ka tayaroon kuwo badan oo Afrika iyo Eeshiyaba jooga, sida ay qabto hooyo Kisi Ow Cilmi oo ka mid ah dadka ka yimid magaalada Hargeysa ee halkan caafimaadka u yimid. Intii ay timidna halkan ay ka heshay dabiib caafimaad. Faadimo Aadan oo ah haweenay wadata gabar yar oo 13 jir ah, kalena soo carartay magaalada Muqdisho markii xaalad caafimaad oo daran ay beerka ka soo wajahday, waxay ii sheegtay in gabadheeda ay Hyderabad u keentay si beerka loogu bedelo. Waxay u baahan tahay in gabar ayada la dhalatay oo laga keenaya magaalada Muqdisho ay soo gaarto. Hase yeeshee dhakhaatiirta oo dhaqaale xooggan weydiiyey isbitaallo kala gedisan oo ay tagtay ayay awood iyo caalba u weysay in ay gabadheeda u hesho dhaqaalahaasi si ay ugu daaweyso. Ayada oo dhowraysa gabadheeda oo markaasi ag jiifta xanuunka haya awgeed ayay sida tan iigu warantay.
Yar ayaga xanuunsan, xanuunkeedana waa beerka. Dhakhaatiirtii aan u geeyana beer bedel ayay dhaheen, beerkeedana waxqabasho ayuu leeyahay aada u weyn ah, marka waana bedel bay dhaheen, hadii Ilaahay qadaro insha Allah bedel weeyay dhaheen. Qarashkina wuu iga go'ay, wax qarasha hadda ma haayo. Qarashka bedelkana waxay dhaheen ilaa 40 ayay dhaheen, 39 ilaa 40 bay dhaheen. Gabar ayaa Muqdisho ayadana kasoo socoto.
Oo beer bedelkaas la raba in lagu bedelo haddii Ilaahay qadaro, mana haysto qarashkaas asagana mana awoodo.
Xaaladaha daryeel caafimaad iyo xarumo dhakhaatiir oo tayo fiican oo Soomaaliya aan ka jirin wakhtigan ayaa waxa ay sii kordhinaysaa dadka faraha badan ee Soomaaliya ka imaanaya ee yimaada dalkan si ay xarumaha caafimaadka isugu daweeyaan waddankan, gaar ahaan magaalada Hyderabad.
Tirada dadka yimaada gobolkan ama magaaladan waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida ee iskugu jirta caafimaadka iyo ardayga inay gaarayaan 250 ilaa 300 oo qof. Sababaha badiyey dadka inay Indiya imaadaan ama gobolkan waxaa u sababeyn karnaa laba siyaabood oo kale ah: in ay fiisaha helidda Indiya uu fudud yahay iyo in meelaha kale ee Soomaalida wadamada kale ay tagaan ee caafimaad ama u doontaan ama arday waxbarashaha u doontaan inay tahay yacni magaalada ama Indiya inay tahay meel ka jaban meelaha kale ee tagaan Soomaalida. Sababaha aadka ugu weyn ee jeclaysiiyey Soomaalida inay gobolkan ku bataan waxaa ka mid ah in ay tahay magaalo runtii maciishadeedu jaban tahay, inay tahay magaalo muslimiinta ku nool ay aada u badan yihiin, magaalo cimiladeedu ay aada u wanaagsan tahay, inay tahay magaalo ardayda ugu badan ee Indiya joogta ay wax ka bartaan. Marka maadaama dadkan caafimaadka yimaada ee caawinaad badan ka helaan ardayda ay joogaan ardayda ugu badanna magaaladan, taasaa sababta ugu weyn ah inay magaaladan dadka yacni ay ku bataan ama ay jeclaadaan.
Qaar ka mida dadka bukaanada ayaa ku socda qarashaad qaaraamo ah oo ay ka bixiyaan eheladooda ama dad kaleeto oo aysan waxba wadaagin. Cabdiraxmaan Cabdikariim Daa'uud waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, urur ay ku midaysan yihiin Soomaalida oo sanadkiiba mar loo qabto doorasho sida la iigu sheegay. Wuxuu iiga warramay asna in ku dhowaad 300 oo qof oo isugu jira arday iyo dad caafimaad usoo doonta dalkan oo Soomaali ahba ay yimaadaan. Mawlid Dubbad Siciid waxa uu kasoo kici timay deegaanka Rees Qoday ee gobolka Gedo. Waxaa dhuunta ka haleelay xanuunka kansarka. Waxa aan weydiiyey xaaladiisa. Su-aashii kaleetoon weydiiyey waxay ahayd su-aashii badi Soomaalida aan weydiiyey ee ahayd waxa uga dhigay Hyderabad halka ay usoo doontaan caafimaadka.
Magacay waa Mawlid Dubbad Siciid. Meeshaan waxaanu imid daawo idam Ilaahay, waan jiraday. Marka daa inaan meeshaan Ilaahay waxaan fahmay marka meeshaan in la yidhi meesha kasar baa lagu sheegay, meesha lagu qali karo meesha inay taalayaa la sheegay. Tabar weyna ma aanan lahayn inta kolley Ilaahayga subxaana watacaala ahaa baanu xarga malaaga isku xiray iyo ehel. Marka sidaas xanuunkaasaan usoo aaday. Hadda haddaan soo aadana Ilahay baa mahad iskale. Xoogaa waxaad muddo aad iyo aad sidii hore inaan uga fiicanahay. Marka sidaasaa jirto.
Magaalada markaad dhex marayso, markaad wax gadanayso, sidee ayaa Soomaalida iyo dadka Hindida ah ee magaaladan ku dhaqan ay isu dhex galeen oo wax looga iibsadaa ama loogu dhex dhaqmi karaa?
Waxaa lagu dhaqdhaqmi karaa gorgale afka dadkana ismana fahmayo, laakiin hadda intay turjubaan waa inaad u heshid turjubaan. Hadda waa idam hadda wixii uun dhaqantiyaankeeda hadda ma hadda wax hadda cusri oo weyn oo nala soo cawday mala. 100% hadda Soomaalida badanna waa joogtaa, waa fiicanta, Ilahay baa mahad iskale.
Waxaad iiga warantaa bal maxaa ay kula tahay oo ugu badan oo Soomaalida halkan inay timaado mas-uulka ah?
Waxaa meeshan ugu badan cudurkaas asagaa ugu badan. Cudurkaas asagaa waxaa weye 100% caradii isbitaaladii waa buuxiyeen. Cudurka asagaana ugu badan, kansarkaasa ugu badan inta meesha u imaanayso. Meel kastaba waa laga imaaday, meel Etoobiya hadday Soomaali tahay, Soomaaliyana ugu badan, wadanka wadamahan baa ugu badan cudur kansarka.
Maadaama aysan dadkani badi ka imaanaya dalkii luqadda Ingiliishka aysan si fiican u aqoonin, qaarkood ayaa dhaqaale xooggan looga qaataa, caqabadana kala kulma xagga luuqadaha. Waxaa jira arday halkan wax ku barata oo dhaqaale xooggan ka qaata, sida la ii sheega dadka bukaanada ah. Muddada ku dhow 2da bilood ee aan jooga dalkan waxaa dhintay ku dhowaad shan qof oo isugu jira rag iyo dumar oo lasoo dhigay isbitaalaadka dalkan. Badi dadkaasi waxay ka yimaadeen gobollada Soomaaliya, qaarkood Kenya, kuwo kaleetana Itoobiya. Guud ahaana barnaamijkii Bandhiga VOA da ee toddobaadkan waa naga intaa. Intaynu midka mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.